Way tahriibte Liibiya anuu war dambeysay fiidka camal ayna soo wacday, waxay dhahday: "Hooyo, cawada 6 saac adduunta ku qoranahay ee waa kaasaa ogaada."
Haye.
Meeshaa noogu war dambeysay.
Inta aad dadka kurbay lahayd oo aad murji lahayd, iska joog adoo baahan. Ha isdhihin noloshaan Ilaahay nolol ka qurux badan raadi oo dadka ka kurbayn. Hadda gabadhan waalidkeed iyo walaaleed kurba ayay ku haysaa, sababtoo ah nolol iyo geeri laguma hayo. Markii ugu dambeysay ee baxaysana waxay gashay safar naf halignimo ah.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taa la jiraha la joogaha ka muuqaalada sheergareeyo saaxiibka falowgii falow naqsodhaa YouTube subscribe na aad umaasan tahay saaxiib, adina nagu soo biir, subscribe muuqaalkana noo sheergareey. Meel kastoo aad joogtona waxaan kaa codsanaynaa inaad la soconno. Tusbaxaan qofka iskale inta uga tagaa soo doonto baadi waaye. Masaajidda ma arki jirno markii oo wax dhumaan waxaa la suraa masaajidkaa la suraa. Marka annaga intaa surnay tusbaxaaga haddii uu yahay waa ku haynaa, haddii kale commenti kusoo qor, aniga keygi waayo ma soo doonan karaa leys daqeeyo. Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Intaa kadib waxaan codsanayaa marka saaxiibayaal in gabadhan garab la siiyo. Soo dhow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran, halka aad naga soo booqatay.
Waxaan raadinaynaa walaashay.
Walaasha intaan u gudbin, marka hore magacaago dhammaystiran.
Fartuun Cabdiraxmaan Maclimaadi.
Fartuun, halkee ku sugan tahay oo aad ka timid oo aad barnaamijka baafinta ka soo booqatay?
Wadajir.
Reer Wadajir aad tahay?
Haa.
Waa yahay. Walaashaa kaa maqan marka hore magaceedo dhammaystiran noo sheeg.
Khadiija Cabdiraxmaan Maclimaadi.
Khadiijo Cabdiraxmaan waa meeqa sana jir da'deeda hadda?
35.
35 sano jirtaa. Meeqa sanay kaa maqan tahay?
2012-ka dhamaadkiisa ay baxday, adi 12 sano.
Walaashaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Murulo waay.
Murulo waaye. Hooyadeed magaceed?
Hooyada Durqiy Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon.
Ma guursatay oo qof caruur iyo xaas iyo wax oo ah ma ahayd?
Maya.
Maysan guursanin?
Maya.
Xilligii la weynayo?
Haa.
Caruur hore ma dhalin?
Maya.
Waa yahay. Bal sida loo waayey walaashaa marka hore sharxaad naga sii.
Way tahriibte Liibiya anuu war dambeysay fiidka camal ayna soo wacday, waxay dhahday: "Hooyo, cawada 6 saac adduunta ku qoranahay ee waa kaasaa ogaada."
Haye.
Meeshaa noogu war dambeysay.
Tahriib familku ay wada ogyihiin mu ahaa?
Haa.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Meeshaasaa noogu war dambeysay, nolol geeri mid toona kuma hayno.
Ma la weydiiyey dadkii ay la socotay, kuwii lacagaha loogu diri jiray, hadday jiraan dad maaragtay la tahriibay, muqallasiin, wax la weydiiyey ma jiraan xogteeda?
Wiilaa la socde ee dib uu usoo laabtay, saxaraa intuusa gaarin usoo laabtay.
Haye.
Waa kaasaa wuxuu dhahay Khadiija aan laabano, way diiday ayada, horaa usii soconaya dhahda malaabana, asagoo iska soo laabtay. Intaas bis ahaynaa.
Goobtii saxdaa iyada lagu waayay intee ahayd?
Liibiya.
Ya?
Liibiya ahayd.
Libiya bartankeeda. Markaas ma sii safraysay, ma say wax u jireen bal?
Waxay dhahday cawada 6 saac doonta ku qoranahay ee hala ii soo duceeyo, saasna uu ogaada. Waa kaasaa. Inay baxda iyo inay ay joogto war uma hayn.
Magaceeda markale noogu celi.
Khadiijo Cabdiraxmaan Maclimaadi.
Naanees ma lahayd?
Maya.
Waayahay. Khadiijo tilmaam ahaan qof sidee ay ahayd, ma tilmaami kartaa oo ma noo sheegi kartaa?
Adiga qof oo iska dhexdhexaad ay ahayd. Maxaa la dhihi jiray, midabkeedana maariin uu ahaa. Waa kaasaa, xoogana way gaabneed.
Waa gartay. Walaasha haddii ay nooshahay oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd ayada ama dad yaqaan hadday jiraan?
Wallahi inay dib nala soo xiriirto, sababtoo ah waalidaa ka walwalayo, walaala ka walwalayo, inay nala soo hadashaa jeclaan lahayn.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo garan kartana?
Inay nala soo xiriiraan.
Waa yahay. Waxaan ka codsaynaa muuqaalkan inay kuu sheegareeyaan Soomaalida, walaashaa lagula baadigoobo. Walaashaa socdaalkeeda dad ku weheliyo oo aad taqaaniin ma jireen?
Wiilkaas dheebis. Oo dib soo
Haye, wiilka xogtiisa ka waran?
Wiilka markaas ayuu war dambeysay.
Dadkii la socday qaar ka mid oo la arka ma jiraan walaasha?
Maya.
Ma la hubiyey doonta inay raaceen?
Doonta inay raacday in kale maya. Wiilkaasaa la socday, wiilkaas haddii ay isla jiri lahaayeen war waa laga helaa mahu.
Haye.
Marka doonta cawadaa raaca anagu war dambeysay anaga war.
Waayahay, cid kasta oo garan karta marka amba xogtiisa taqaano wiilku waa baadigoobteen, waa weyseen?
Haa. Awalba safar kale ku kulmeen.
Waa gartay. Xilligan marka inaad baadigoobtaan maxaa idinku dhaliyey oo keenay inaad baafin u sameysaan oo la raadiyo, maxaa keenay?
Waxaa aragnay dadka Liibiya oo la soo celinayo oo la soo daayay, saas ajligeeda waxaa is dhahnay marka gabadhiin raadiya, waa intaasoo dadkaas ay ku jirtaay.
Muuqaaladii?
Haa.
Qof aad tuhunteen oo dadkaas ka mid oo u dhow walaasha ama ma jiraan?
Haa, gabar oo dadkaas oo ku jirtay maxaa la dhihi jiraa ku qiyaasayna inay iidee tahay.
Oo aad sawirkeeda aragteen?
Haa.
Waayahay, dad aad weydiisaan iyo xog ma hesheen marka?
Maya, wiil aa soo dhigay oo TikTok Maxamed maxa aa ugu qornaa oo malaynaa oo Sweden uu joogaa jeclahay. Wiilkaas meeshiisa ka aragnay, saas la ajligeeda marka waxaa is dhahanay wiilkaas Cabdicasiis aada asaa idinkugu dhow oo idin baafin karo.
Okay, Maxamed waa weydi doonaa muuqaalkaas, clipkaasina shadan saaraynaa haddii dadka aqoonsanayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay suuragal tahay oo ay nooshahay walaasha inay nila soo xiriirto. Telephone number shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
5 81 28 76.
Haye. Mar kale noogu celi.
5812876.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Wiil walaalkay magaciisa ku qoran.
Magaciisa?
Farxaan Cali Macalin.
Farxaan, lambarkaas marar qaar waxaa soo wacaya dad been u sheegayo, dhahaya annaga waaye gabadhii walaasha meelaa lagu hayaa, lacag keen, yaa la sirin walaashii. Haddii muuqaal ahaan loo tusiyo loo aamini karaa, taasna ka taxadiriyaa. Waa mahadsan tahay. Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaas le.
Aad waa mahadsan tahay. Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay yeelka riyada rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Muuqaalkana aynu isku macasalaamayno adigoo subscribe nahay, Facebooka follow soo dhahay, islamarkaana aan ku leenahay waa mahadsan tahay. Aakhira janno gal, innagana aan kugu aragno, dhammaanteen aan wada raaxaysano. Intaan dib u kulmayno, bye bye.